Kumanaan ruux oo shacaba ayaa halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu waxa uu booqday fadhiyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoraynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa sidoo kale socdaalkan ku welinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaga oo warbaahinta kula hadlay farxadda caanka degmada Ceeldheer ayuu sheegay in reer Ceeldheer waxyaabay u baahan yihiin ay dhammaystiri doonaan.
Reer Ceeldheer, maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayaan ku soo gaarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee ka midna degmooyinka Soomaaliya ee magaca dheer ee Ceeldheer.